Markii u horreysay ee taariikhda aan arko Jibriil oo shiraya.
Jibriirku waxa weeyaan waa cududaha ugu waaweyn Geeska Afrika.
Codkeenna haddii lagu soo xisaabsano doqoniimo maaha ee waxaanu leenahay mulkigeedana waynu damqanaynaa.
Marka hore waxa aan u yeedhi doonaa maaragtay mudanta dadkeenna oo inoo sharixi doona iyo shirguddoonka oo inoo sharixi doona ujeeddada shirkan iyo waxoogaa wacyigelina. Intaasi kadibna warmurtiyeedkii iyo gebagabadii iyo ducadii shirka ayaynu kusoo gebagabayn doonaa.
Halkan waxaa iskugu timiday qowmiyad ka mid ah qowmiyadaha Geeska Afrika, qowmiyadda ugu faaca weyn leh, qowmiyadda wax soo saarka leh, qowmiyadda leh culimaaudiinka, siyaasiyiinta, suugaanyahanada, abwaaniinta, haldoorka. Magaca Jibriil Abokor baa halkan iskugu yimiday. Shirar baa soo socda haddii Ilaahay idhaahdo, guddi qabanqaabo iyo barnaamijyaa soo socda. Jibriirku waxa weeyaan waa cududaha ugu waaweyn Geeska Afrika. Etoobiya ayay degaan, Somaliland bay degaan, Jabuuti bay degaan, Badda Cas way degaan. Waxa weeyaan qowmiyaddu ka soo jeeday halyeygii weynaa ee Cabdilaahi Suldaan Maxamed Tima Cadde.
Inaynu Ilaahay xasuusanno maadaama aynu madal isugu nimid, madashuna in Ilaahay lagu xuso oo la xasuustaa waa very important si ay u noqoto mid productive ah, midho dhala oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ka soo baxa uu barakeeyo. Waxaan isugu nimid inaan waqtiga ka faa'iideyno, wax midho dhalana kulley ummadda inay uga soo baxaan. Baaraka Allahu fiikum.
Shirkeennan waxaynu isugu nimi in reerku isku arko, inuu wax ku wada qabsado, inaynu kelmaddeenna midayno. Markay dadku gacmo wada jirbay wax ku wada qabtaan baa la yidhi. Markaynu midowno ayaynu wax noqonaynaa. Markaynu innagu wax noqonno ayaynu tolkeenna wax tari karnaa, cadowgeennana iska celin karnaa. Laakiin innagoyna kala daadsan dee waxba ma qabsan karno, waad ogtihiin. Arrinka matal ma gobolka Gabiley wuxuu u baahan yahay in la iska rab taago. Kelmaddeennu xoog bay leedahay, abaabul bay leedahay. Waxyaabaha haddaynu isku tiirsanno oo aynu ururno wax taraya ayay ka mid tahay. Marka waxyaabahaasuu shirku ka mid yahay, waxyaabaha aynu wada qabsanayno. Waxaa ka mid a inaynu dadkeennii, waxaa jirta waddankeennii guud ahaan, gaar ahaanna meelihii aynu deganayn, inay abaare ka dhaceen. Innaguna waxaanu ahayn beeraley iyo dad xoolo qodoto ah. Culays bay ku keentay, dhaqaale ahaan bay ku keentay, dadkii inay beerihii ka soo baxaan bay keentay. In waxyaabahaasoo kale wixii ama aynu tusaale ka bixinayno ama aynu xoogba wax ku tarayno inaynu wax ka qabanno.
Midnimo waa guul weyn. Midnimo marka la helo ee dadku isku tashadaan ayaa guul la gaadhaa. Marka guddidan aynu samaynayno ee Gabiley Diaspora Foundation, waxyaabaha aanu filayna inay wax ka qabato waa isku xidhkeenna. Innaga inay inaga bilaabanto marka ugu horraysa weeye. Waxaynu nahay bulsho ballaadhan oo deggan gobollada waddankan oo dhan, hadday bari tahay, hadday waqooyi tahay, hadday koonfur tahay iyo hadday galbeed tahayba.
Haddii uu kala maaragtay kala jajabo, dee waxa luma xooggii iyo quruxdii iyo wanaaggii baa luma. Laakiin haddii la isku duubnaado, hadafka la doonayo waa la gaari karaa, meesha loo socdana waa la gaari karaa. Hadallada faraha badan lee uu ka dhawaajiyey Maxamuud ka dhawaajiyey ee uu ka dhawaajiyey, maxaan ku idhaha, macallinku ka dhawaajiyey, waxa weeyaan dhammaan insha Allahu tacaala kuwa aynu higsanayno, aynu doonayno in waxqabadkeenna ay ka muuqdaan oo aynu mustaqbalka dambe imika innagaa halkan iskugu nimid maanta, laakiin intan dad ka badan baynu dhalnay oo magaalada jooga. Dee community baynu noqonaynaa, xoogle baynu noqonaynaa haddaynu samaysanno meel aynu iskugu nimaadno oo aynu carruurteenna isku keenno oo aynu dadkeenna isku barno. Waa tallaabooyinka ugu wanaagsan ee mustaqbalka ee aynu higsanayno.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, aadna waan idiin salaamayaa, waayo waa markii u horreysay ee taariikhda aan arko Jibriil oo shiraya. Waxaynu nahay tiro aada u badan. Dee in codku laynoo soo doonto, tiraynu leenahay oo tayaynu leenahay oo maaliyad baynu leenahay, oo waxaynu nahay dadka Somaliland marka la eego jufooyinka, jufooda koobsatay tiro ee lagu xisaabtamo marka Madaxweyne soo baxayo ama codkeeda lagu xisaabtamo, ee maaliyaddeeda lagu xisaabtamo, ee Somaliland dhidibada u taagtay ee damaanatay. Somaliland maaliyadda waa qoomiyadda dhulka ka soo qaaday Somaliland ee cagaha u taagtay ee lacagta Somaliland damiinatay ee maanta aynu qaranka ku nahay. Waa cidda, waa qoomiyadda wax soo saarka ee Somaliland weeyi. Laakiin waxay naga maqnaa oo keliya inaynu tashanno oo aynu isku nimaadno oo aynu isku xidhnaanno. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, anigu waa shirkii u horreeyey ee reereedee tago, runta markaa sheego, laakiin farxad bay ii tahay oo qasab baan u imid oo waxaan u imid in intaa idin idhaahdo. Intaasunbaa inaga maqnayd, inaan isku xidhnaana inaga maqnayd. Jibriil Abokor finalkiisu waa ina dhulgariirkeena weey. Shirka u dambeeya waa inu dhulgariirkeeno. Aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad idinku mahadnaqaya.
Dadkaa ballaadhan baynu nahay ee degan Geeska Afrika. Kenyaynu degannahay, Tanzaniaynu degannahay, Soomaaliyaynu degannahay, Somaliland baynu degannahay, Jabuuti baynu degannahay. Xoolaheenana oo taa la sheegay oo hadday Etoobiya tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Somaliland tahayba, waxa laynagu sheegaa dadka ugu jeebka roonlihi inay naga dhasheen. Tira ahaana taa la sheegay oo dadkaa ballaadhan baynu nahay.
Waxaan filayaa arrinkan aynu maanta isugu nimidnay inuu tolku halkaa isugu yimaado oo uu tashado waa arrin kow oo muhiima. Horena waxaan filayaa inaanay inoo soo marin ee ay maanta ugu horrayso. Dabka aynu maanta shidnana inbaa bilowday, inteennii kalena waynu ku soo hirannay. Waxaan filayaana inuu halkaa inooga sii socon doono. Maanta waxaynu bilownay inaynu guddi samayno, guddidaasna ay noqoto guddidii inoo hagasay, hadday noqoto waddankii message inooga yimaada, hadday noqoto innaga gudaheenu saynu isku duubnaan lahayn, hadday noqoto higsigaynu higsanayno, waxaynu doonayno. Baahidu way jirtaa meel kasta, halkan gudahee qurbahan aynu joogno iyo waddankii gudihiisba, laakiin baahida wax lagaga bixi karaa marka la helo talo. Taladiina maanta inoo koowa. Waxaan filayaana in Ilaahay khayr inooga yeelo. Aad baan idiin salaamaya.
Rootkaaga iyo halka aad ka timid, waxa aad tahay, halka aad tegayso iyo waxaad ku dambaynayso, intaba identitygaaga inaad sugtaa la doonaya. Caqliga la doonayaa waa unityga. Unitygani waa waxa ay ku luntay degaankii iyo territorialkii aynu ka nimid wey. Dadka la doonayaa markaa waxay noqonayaan dad caqli ku majiiranaya, waxay noqonayaan aragti iyo vision dheer.
Aad iyo aad baad u salaaman tihiin sida sharafta leed uga soo qayb gasheen. Tolweynahayga kuwan ku dhaato, kuwan ku faano, ururkeenna kii taabagal Allaha ka dhigo, kii waxanfaca Allaha ka dhigo, xilligii ducadaan gaadhaye kii lagu tanaada Allaha ka dhigo. Qurba joog baynoo weliba reer UK waa lasoo eegayaaye, Ilaahay halka laynaga filaya haynaga soo saaro. Waxa weeye Somalilandta inagu mulkiilaheedaynu nahay. Tay maanta ku taagan tahay, dhidbaday ku taagan tahay, waa kuwaynu samaynay. Hawl kasta oo Somaliland maanta ka hirgashay kuwala baynu nahay. Codkeenna haddii lagu soo xisaabsano doqoniimo maaha ee waxaynu leenahay mulkigeedana waynu damqanaynaa, xumaantaynu u diidaynaa, inay dheelidaynu diidaynaa. Gobolka Gabiley waa ohaayada Somaliland, dadkeedaa lagu xisaabtamaa, raganimadeedaa lagu xisaabtamaa. Idinkana biidni Illaahi alkariim safar dheer baad soo gasheene, Ilaahay safarkiina ma khasaariyo, intii isku duubnaatana Allah inaga dhigo.
Waxaynu nahay saddex waddan baynu degannahay: Etoobiya, Somaliland, Jabuuti. Saddexdaba mulkiilayaashoodaynu nahay. Jabuuti, Allaha u naxariistee, Ibraahim Dheere oo East Africa mulkiilihiisa ahaa iyo intaasoo raga ayaa mulkiilayaashooda ay ahaayeen. Marka waa inaynu daawadda callada carruuraheenna soo barno, gobolladeenna tagno, jiilkeenna ay ku faanaan. Shirkaa shirka xiga hadduu Ilaahay idhaa 1000 qof oo Jibriil Abokor oo dhallinyarteenna waxbaratay alla hadaaye, digtooraynu leenahay, politics baynu leenahay, injineeraynu leenahay, nursing baynu leenahay, macallimiin baynu leenahay.
Shirku wuxuu caddeeyey in jiritaanka Somaliland uu yahay arrin muqadas ah oo mudan ilaalinta iyo adkaynta. Deynta iyo ururinta qurbajoogga Jibriil Abokor ee UK. Waxaa la isla qaatay in la abuuro hanaan joogto ah oo kor u qaada Wada xidhiidhka, wadatashiga iyo iskaashiga Jibriil Abokor si loo adkeeyo midnimada iyo wadajirka. Ka qaybgalayaashu waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in bulshada Jibriil Abokor gudaha iyo dibaddaba ay ku dhaqaaqaan isku tashi iyo isgarabsi, waxaana lagu booriyey dhammaan xubnaha Jibriil Abokor inay ka shaqeeyaan horumarinta waxbarashada, dhaqaalaha, arrimaha bulshada si loo helo xoojin iyo isku filnaansho iyo horumarka Jibriil Abokor. Qodobka afaraad, fiiro gaar ah oo loo yeeshay arrimaha dhulka Jibriil Abokor. Shirku waxay muujinayaan walaac iyo dareen mas-uuliyadeed oo ku saabsan arrimaha ka soo kordhay dhulka Jibriil Abokor, waxaana laysla qaatay in si dhow loola socdo xaaladda jira lana helo xog ku sugan falaqaynta qoto dheer oo ku saabsan arrimaha saameynta ku leh bulshada iyo deegaanada ay degaan ay degto. Qodobka shanaad waa xoojinta wadatashiga iyo ka qaybgalka bulshada. Shirku wuxuu ku baaqayaa in la joojiyo kulano, in la joogteeyo kulanno noocan oo kale ah si loo xoojiyo wadatashiga loona abuuro meel madal iyo bulshada Jibriil Abokor ay ku wada tashato fikradaha, talooyinka iyo qorshooyinka horumarinta mustaqbalka. In carruurta ku dhalatay kuna barbaartay qurbaha la baro walaaltinimada, tolnimada, xidhiidhka tolka, islamarkaana laga shaqeeyo sida ay isku baran lahaayeen ugana kori lahaayeen dareen wadajir ah iyo is-aqoonsi iyaga oo dhexdooda ah. Waxaan aad iyo aada ugu ducaynayna guddoomiyaha cusub ee la doortay in Ilaahay xilkaa ku asturo oo aynu la shaqayno oo aynu garabkiisa istaagno, Fu'aad Raashid iyo ku-xigeenkiisa iyo guddida kale. Annagu inaanu saaxiib nahay baanu nahay, iskuul hayn baanu nahay, isku meel ka wada nimid baanu nahay, dadka waanu iskaga dhownahay.